Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso tallaabadii ay shalay qaadeen Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo si rasmiya loogu noqday heshiiskii doorashada ee 17-kii Diseembar 2020. Waxaanu bogaadinaynaa ku dhawaaqista madaxweynaha ee ahayd in Ra'iisul Wasaare Rooble uu hoggaamin doono dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan dhammaystirka heshiiska iyo kor kala socoshada hirgelinta howlaha doorashooyinka oo ay ku jirto diyaarinta amniga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Nick Price. Waxaanu ugu yeedhaynaa dhinacyada uu ka dhexeeyo heshiiska inay si deg deg ah ay u kulmaan iyadoon wax shuruud ah lagu xidhin wadahadallada, si loo dhammaystiro qabanqaabada doorashada loonana bilaabo dhaqangelinta wada shaqaynta daahfuran. Maraykanku waxa uu diyaar u yahay sida ugu dhaqsaha badan inuu gacan ka geysto qabashada doorashooyinka, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaankani dowladda Maraykanka. Golaha Shacabka shalay oo Sabti ahayd ayaa ka laabtay go'aankii 12-kii Abril ay muddo 2 sano ah ugu kordhiyeen hay'adda dowladda federaalka, kaasi ay ugu yeedheen jihaynta doorashooyinka dalka. Muddo kordhintan ayaa dhalisay muran siyaasadeed, cabsi dagaal, waxaana ka hor yimi maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Midowda Musharaxiinta, xusbiyada mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare, iyaga oo ku tilmaamay mid sharci darraa. Waxaana markii dambe diidmadani muddo kordhinta ku soo biiray madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo.